Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa socdaal ku yimid caasimadda Hargeysa. Socdaalkiisani ayaa waxaa lagu sheegay arrimo dhinaca qoyska, maadaama haweenaydiisa hore, Alla u naxariiste, ee geeriyootay ay ka soo jeeday deegaanada Somaliland. Garoonka diyaaradaha ee madarka caasimadda Hargeysa oo saxaafadda loo diiday inay ka duubaan soo dhoweynta Cabdiraxmaan Faroole ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey oo dibadda kula hadlay qaar ka mid a salaadiinta Somaliland iyo siyaasiyiinta. Muuqaalo kooban oo telefishinka Star TV ka helay agaarka madarka caasimadda Hargeysa ayaa Cabdiraxmaan Faroole halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin, siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaas oo qalbi furan ku soo dhoweeyey.
Annagu haddaanu salaadinta dhaqanka Somaliland nahay, waxaanu soo dhoweynay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland oo u yimi arrin shakhsiya oo geeridii dhaxanta lahayda ku timi. Markaa waanu soo dhoweynay. Saddex gooroo hore aanu dhaqanka Somaliland haddaanu aanu tagnay madaxweynaha, saddexdiiba si wanaagsan buu noo qaabilay. Markaa si wanaagsan baanu soo dhoweynay, wuu soo degay, waanu dejinaynaa. Wixii dambana waynu iswaraysan, laakiin sharaf iyo karaamu naga muday madaxweyne. Waananu tacsiyay ummadda Puntland iyo asagabana waanu ka tacsiyana. Waa geeri ku dhacday oo ka dhacday weeye, waananu tacsiyadaynanaa. Somalilandna saddex goor bay isinadeeda ama dhaqankeeda u tegeen, si fiican oo sharaf labuu yeelay. Dowladduna way ogosha, way soo dhoweysay. Dowladdii baa timi, dhaqankii baa yimi. Dee waxa weeyaan waa nin karaamo iyo xushmad inaga mudan oo aanu xididnay oo karaamo oo aanu ceelnay. Marka waxa aad baanu soo dhoweynay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu ahaa nin qiimo badan buu ahaa markuu madaxweyne ahaa. Nin intan iyo in ka badan in lagu soo dhoweeyo u qalmo ayuu ahaayo. Siduu noo galay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii tegey Garoowe ee ergada ugu horraysay ee Somaliland ka tagta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa noola hadlay oo nagu ballamiyey. Isna si tixgelin leh, isagoo madaxweynahana tixgelinaya, annagana na tixgelinaya, ayuu si qiimo badan noo soo dhoweeyey. Wixii aanu u soconayna wuu nala soo qabtay. Arrimaha Somalilandna nin meel fiican ka taagan buu ahaa. Maantana isaga Somaliland hadday dhaqan tahay iyo hadday madaxtooye tahay iyo hadday xukuumad tahayba meel fiican iyo hadday mucaarid tahayba meel fiican baa laga taagan yahay. Arrimihiisa shakhsigu u yimidna si fiican baa loola qabanaya.
Cabdiraxmaan Faroole waa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, waana markii ugu horreysay siyaasi ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland uu socdaal ku yimaado caasimadda Hargeysa, iyadoo socdaalkiisa lagu sheegay saraakiisha la talisa inay tahay arrimo dhinaca qoyska oo aan ahayn arrimo dhinaca siyaasadda.